Qofka dhintay haddii sadaqa loo bixiyo, sadaqadaasi inay gaarayso. Axaadiista saxiixa ahay ku soo aroortay, oo weliba axaadiista waxaa la yidhaahdaa toddoba qaybooda. Xadiidku hadduu saxiix noqdo, toddoba qaybood oo midkood yahay. Axaadiista ugu sarraysa oo Bukhaari iyo Muslim ay soo warinayaan ayay ku soo wada aroortay sadaqadu inay meydka gaarayso. Xadiidu Caaisha radia allaahu canha, waxay tiri Caaisha, laba riwaayadood, riwaayana gabara nabiga u timid, riwaayana ninaa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, labaduba waa jiraan. Markaasuu wuxuu yidhi qofkii u yimid, inna ummi, riwaaya waxay ahayd inna ummii uftulitat nafsuhaa walam tuusi, riwaayatu Muslim, wa adunnuhaa low takallamat tasadaqat, fahal lahaa ajrun in tasadaqtu canha? Hooyaday baa dhimatay, si kedisahayna ku dhimatay, mana dardaarmin. Waxaana u malaynayaa, buu yidhi, haddii ay hadli lahayd oy jaanaskaas heli lahayd, xoolahan Ilaahay siiyeyna qaar sadaqaysan lahayd. Qofku markii sakratulmowtka iyo uu ku jiro, hadduu dardaarmo xoolahan in ilaa thulutha loo ogol yahay inuu dardaarmo, dardaarankiisana dhow la fulinayaa. Marka haddii ay hadli lahayd, waxbay maaragtay sadaqaysan lahayd. Hal lahaa ajrun in tasadaqtu canha? Su-aasha nabiga la weydiiyey waa taas. Ajar ma ka helaysaa anigoo xayiya haddaan u sadaqeeyo? Su-aashaas jawaabta nabigu uga jawaabay laa hadday noqoto, sadaqa waalid loo bixina waa iska dayn. Hadday laakiin nacam noqoto, qofkii maanta diidaya maxaad dhihi lahaydeen? Taas adinkaan idiin daayey oon idin dhaafay. Laakiin nabigu wuxuu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam, nacam, ajaray ka helaysaa. Riwaayo kale, Sacad ibnu Cubaada, saxaabigii la dhihi jiray, hooyadiisaa dhimatay isagoo ka maqan. Waa xadiidu saxiixayn. Markaasuu inta nabiga u yimid uu yidhi, yaa rasuul Allah, ina ummii tuwufiyat wa ana ghaa'ibun canha, ayanfacuhaa shay-un in tasadaqtu bihi canha? Hooyaday waxay dhimatay anoo ka maqan, shay ma anfacaya haddaan anigu u sadaqeeyo? Shay noocuu raba ha ahaado. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nacam, haah. Markaasuu wuxuu yidhi Sacad, ushhiduka bianna xaa'idii almikhraaf sadaqatun calayha. Waxaan rasuulka Ilaahay ou marag kaaga dhigayaa beertayda Mikhraaf la yidhaahdo, waa beer caan aheed oo Sacad lahaa, hooyadayaan u sadaqeeyey, buu yidhi. Waa walad saalixa, saasaa lagu yaqaanaa waladka saalixa, waalidkii dhulka hoostiisa kuma iloobo. Wahaakada wahaakada wahaakada. Sadaqada marka sidaasay meydka u gaaraysaa. Qofku haddii uu rabo inuu xaqa diido, meelo daldaloolow raadiyaah uu ka soo galo. Axaadiistan hadda aan sheegnay, waxa sadaqada bixinayaa waa waladulmeyd, meydka farciisii wey. Markii axaadiistan la arkay oo qoladii diidaneed ay arkeen, waxay yidhaahdeen waa in la raadiyaa qaab axaadiista lagu diido ama maaragtay sadaqadan lagu joojiyo. Markaasay waxay yidhaahdeen midda waladka waa ogolnahay, laakiin mid kale daliil ma lahan. Xadiidka saxiixulmuslimka oo Ummuna Caaisha ay warisay radia allaahu canha ee udxiyada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ka sheekaysay Caaisho nabigu inuu dalbay in wan loo keeno, tilmaantii wankay ay bixisay in maaragtay qoobabka iyo uu ka madoobay iyo indhaha iyo tilmaamo badan ay ka bixisay.
Markii u dambaysay waxay tihi, nabigu markuu gowracayay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Bismi illaah, allaahumma taqabbal min Muxammadin wa aali Muxammadin wa min ummati Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam." Saddexaasuu israaciyey nabigu. Ashraka sala Allahu calayhi wasalama sadaqadaas nabigu naftiisa markuu ka bilaabay oo aalkiisii ku xijiyey, wuxuu haddana la wadaajiyey ummadda Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga mayagaa dhalay? Maya, ma dhalin. Sadaqadu kuma koobna qofka weladkaa, kuma koobna.